Ciidamada kumaandoska xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah ugu fuliyeen dhul howd ah oo ku yaala deegaanka Cali Seer oo ku dhowaad 20 kilomitir dhanka bari ka xiga deegaanka Galhareeri oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ay heleen xog ku saabsan inay deegaanka Cali Seer isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo rabay in weeraro ay ka fuliyaan magaalada Galcadda. Waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cali Seer, sidoo kalena howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aan la helin faahfaahin rasmi ah oo la xiriira sheegashadaasi. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ka geystay degmada Galcad iyo deegaano hoostaga, halkaasi oo ka mid ah goobihii ay ciidamada dowladda kala wareegeen ururka Al-Shabaab muddo 10 sano ah oo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha Mareykanka oo yeeshay kulamo gaar ah ayaa ka wada hadlay, iyada oo mar qura laga wada qaadayo dhowr aag si loo yareeyo khasaaraha ay kooxda geysan karto. Waa sida aan ku helnay xogta kulankii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo heshay hub iyo saanad ciidan oo tiro badan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay bilowdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadda ka socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay magaalada Jowhar toddobaadkii hore ayaa faray ciidamada cirka ee Soomaaliya inay diyaariyaan diyaaradaha dagaalka, islamarkaana la helo xilli kasta oo loo baahda, taasi oo yareynaysa baahiyaha dagaalka cirka oo keliya ku koobnaa ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo kala hoostaga Mareykanka iyo Turkiga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda diyaariyey ciidamo badan oo dhowaan ay usoo xireen tababar, kuwaasi oo qorsheynaya in dhankooda ay ku dagaalamaan dhulka ay haystaan wejiga labaad ee dagaalka. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in la aba qaado wejiga labaad ee dagaalka oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.